Maalin baa wax yar laydin odhanayaa oo miidiyaha isqabsanaysa. Maad arkayn mid baana soo caayay, waa sidan, waa sidan. Soo mad gar barnaamijkan sii wada sheergareeya, fadlan wada sheergareeya. Markaa wiilkaasi caydaas, inkastoo mar dhoweyto uu raaligelin ka bixiyey. May maqlaysaan horta? Caadi may maqlaysaan? Si fiican may maqlaysaan? Wiilkaasi heestii uu soo qaaday ee uu soo qaaday, ma garanaysaa, Somaliland, waxay ahayd in laga guddoomo oo la yidhaahdo waad mahadsan tahay oo qofka la soo dhoweeyo. Runtii video buu soo duubay oo uu ku caayayo sida Puntland oo kale, Somaliland oo kale. Waxaas arrimahaas u soo duubay. Arrimahaasna kolley cadhown baa ka keenaysa ama ciil baa ka keenaya. Barnaamijkan wada sheergareeya fadlan. Marka waxaan leeyahay qalad maad samayn, wax qaladana maad odhan. Waxa weeye ninkaas inaad sharaftaan bay ahayd, inaad soo dhoweysaan bay ahayd. Waa wiil yaroo fanka imika ku cusub weeyaan. Dad badani waxay leeyihin heesihiisan baan micno lahayn, heesihiisu maaha, annaga naguma socdaan. Dad badanoo waxaan arkayay miidiyaha isticmaalo oo weliba Somaliland ka soo jeedo ninkaa caayoo leh heesihiisu maaha, micno ma laha. Waar waxay doonaan ha ahaadaan, waxay doonaan ha ahaadaan. Faladagan hadduu ku soo ammaano oo hees kuu soo qaado, waa la soo dhoweeya. Qofka ku soo ammaano waa la soo dhoweeya. Marki sideedaba qofku hadduu hees kuu qaado oo la noqotayba inuu kuu soo heeso, qofka waa la soo dhoweeya. Laakiin haddaad tidhaahdo niyow midhihiisaan midho fiican ahaynoo Faladagan bay isku mid yihiinoo waxaasoo kale, waa nacasnimo, waana ma garanaysaa, waa xaasidnimo. Markaas wiilkaas raaligelin buu bixiyey. Raaligelintaas horta waan ka qaadanaynaa marka hore. Waxa weeye iminkana waxaan qabanqaabinaynaa sidii Hargeysa lagu keeni lahaa wiilkaas, sidii Hargeysa lagu keeni lahaa ayaan qabanqaabinaynaa. Waxaan ka shaqayn doonaa fanaaniinta waaweyn weliba sida Khadra Daahir oo kale oo magaalada Hargeysa degan, gaar ahaan madaarka degan, inay soo dhoweyso Khadra Daahir Cige. Fanaaniinta waaweyn ee magaranaysa magaalada Hargeysa dhammaantood, Nimca Degan, dhammaantood waxaan leenahay wiilkaas waa inay soo dhoweysaan. Wiilkaas waa wiil Soomaaliyeed weeyaan. Waxa weeye Soomaali ahaan baan ku soo dhoweynaynaa. Ma aha in lagu shimbirwaaqleeyo la yidhaahdo waa nacaaye, waa nacaaye baad leedahay. Waa ninka ku soo ammaanay. Ama ammaanta ma maqashaan miya? Dadkiinana ammaanta ma dhegaysataan. Waa layd soo ammaanay, maxaa laydku sameeyaa markaa? Meel layd fuulaa alana soo caayo, wuuna soo caayay, daasun baa haysaan. Eeg, qofku waxa la eegaa, qofku waxa la eegaa waxa uu kuu qabtay marka horaa la eegaa. Sii shargarey barnaamijka. Ninku hadduu ku ammaano oo uu ku sharfo oo uu magaranaysaayey ku soo dhoweeyo oo uu hees kuu sameeyo, dee inaad heesta eegto weyn. Laakiin wuuna soo caayay xalay tuu wax cabayo, wuuna soo caayay, wuxuu doonaha cabo, maxaa cabistiisa kaa gala adiga? Adiga hees buu kuu soo qaaday, heestii maad u mahad celiso? Miyaad tiri waad mahadsantay? Miyaad soo fadhiisateen? Fanaaniintu waxay ahayd inay soo fadhiistaan, ay dhahdaan wiilkaa waa dhiiri gelinaa. Qofka waa la dhiirigeliyaa, ma garatay? Lama niya jebiyo. Waxaa la dhahdaa waa fanaan weyn baa tahay, soo dhowow, ma garanaysaayey. Eeg, magacaad sidataa waa hoygii fanka. Hoyga fanka hadduu Faladagan usoo heeso, waa in lagu soo dhoweeya. Anigu saasaan qabaa. Anigu waxaan qabaa, aniga Mawliida, Faladagan hadduu hees soo qaado, iska daa Faladagan, waaba fanaan weyn. Faladagan waaba fanaan weyn oo Soomaaliyeed. War iminka qof aan heesinba oon waxbaba isu geynba hadduu soo heeso oo hees soo tiriyo, waa in la soo dhoweeyaa oo magaranaysaa la dhiirigeliya, la dhahdaa soo dhowow, nin waddanayaa tahay, nin magaranaysaa qarannimada Soomaaliya ku weyntay baa tahay. Qofka waa la soo dhoweeya adeer, ma garatay? Waa la soo dhoweeya oo wiil Soomaaliyeed weeyaan, ma fahanti? Ma aha inaad caydo oo intaad media soo fadhiisato tiraahdo annagu qadaadweyn ma doonayno, qadaadweyn hees ma yaqaanaan, waa sidan. Qof walba wuxuu sameeyo ayaa u wanaagsan, ma fahanti? Nin walba waxa uu sameeyo ayaa u wanaagsan. Heesahan iminka uu qaado waad aragtay, Xamar dadka daawada 5 milyan bay gaadhayaan, 5 milyan baa ayuu gaadhay oo daawaday. Taageerada noocaasu haystaa wiilkaasi. Heesihiisa markaa dad baa jecel. Adugu haddaanad jeclayn, iska soo dhowee. Adugu haddaanad jeclayn qofkii, iska soo dhowee. Waxaad tidhaahdaa, ma garanaysaay, waana ka xumahay in ma garanaysaa wiilkaa heestii uu soo qaaday iyo tacabkuu geliyey iyo miisiguu garaacay iyo hawshiisiiba in ma garanaysaay laga hoos qaadi waayey. Waana qalad weyn weyn arrintaas, waa qalad weyn weyn, waa qalad aad iyo aad u weyn weyn. Qofka in la soo dhoweeyahay, in la soo dhoweeyo ayay ahayd. Marka qofka maaha marka hore qofka hadduu kusoo ammaanay, waxaan maxaa ka keenay baa la dhahdaa. Maxaa qofku inuu wax caayo ka keenay? De waxa weeye adeer, waa qof dhaqaala kaga soo baxay, hees soo diyaariyey, hawl u maray.
Kadibna aad waxbaba adigu magaranaysa ka soo qaadi weydood, weliba ku cayday oo tiri, "War waxaasoo kale laguma soo heeso," iyo wax noocaas. Dadka noocaasina waa xaasidnimo. Wiilkani talent buu leeyahay, hore uu soconayaa. Adiga hadhow waxaa laga yaabaa East Africa inuu wax ka noqdaa laga yaabaa, fanaaniinta inuu soo galaa laga yaabaa. Hadhow nin Soomaali ah to waad ku faanaysaa, ma garatay? Iminka laakiin waxba hoos ha u celin haddaanad midhihiisa iyo heestiisa aanay macno kula lahayn. Iska taageero si uu Africa wax uga noqdo. Soomaalida waan aqaanaayo, qofka xataa madaxa la soo yaro kaca wey ma ogola. Soomaalida waxay ku xun yihiin waxba isuma ogola. Qofka iminka daasada garaacada waxa la leeyahy waa la nacsiinaya, waxa la leeyahay waxba ma tihid, waxba talent ma lihid. Adeer, ninkan meelunbuu caalamkaa ka gelayaaye, ha soo baxo, ha socdo. Ma garanaysaa, hobbigiisa iyo soomaalinimadaas, ma garanaysaa, ha ku socdo. Ma fahanti? Intaa u ogolow, intaa u ogolow. Laakiin waayo adiga dee kula tartami maayo, dadkaas Afrikaankaabuu la tartamaya. Dad walbana dadkooda way wataan. Nacas baad arkaysaa dadkiisu wato. Iminka Garambi kala dhaa, Garambi waarka fanaanka Dooli u taqaanaan. Dooli, Dooli magaciisa waxaa la dhahdaa Garambi. Barnaamijkan wada share gareeya fadlan, sii share gareeya intiina soomaalinimadu ku jirto, share gareeya. Iminka fanaanka la yidhahda Dooli ee loo yaqaano Garambi, Garambi dee Garambi muxuu ku heesaa? Wakaas ninka Garambi la yidhahdaa, Garambi iyo wiilkan Sharma Boy, keebaa khatarsan? Keebaa yacni fanaana? Dee wiilkan Sharma Boy baa fanaana. Markaa adeer, Garambi ba qol dadkiisaa wato oo magaranaysaa dhiirigeliya. Waa public figure. Dhowr 35 milyan baa livekiisa qura daawada, livekiisa qura 35 milyan baa daawada. Marka waxaan idiin sheegaya adeer, ninkani Garambi ama fanaan Dooli kama liito, Dooli kama liitee. Ninkan aa isu wada daba yaacaysaan, caayaysaan, leediin Hargeysa ma iman kartid, waa sidan, waxa weeye fanaan weyn ma tihid. Hees buu ku soo qaaday. Hadduu maanta Jabuuti u soo qaadi lahaa, heesta way ka qaldantay wiilkee. Hadduu Jabuuti u soo qaadi lahaa iyo Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle hadduu u soo qaadi lahaa, guri buu u dhisi lahaa, guri, guri. Waxaad mooddaa inuu fankii xaggaa iminka ku dambeeyey, Jabuuti buu ku dambeeyey. Fankii wuxuu ku dambeeyey Jabuuti buu ku dambeeyey. Markaa adeer, ninkani reer Soomaali hadday nahay, faladegankeena oo Garambiiba noqonaya, faladegan baa Garambi, meesha Garambi faladegan baa inoogu jira. Faladegankeena waa inaynu wadanaa oynu kaxaysanaa, hore ka kaxaysanaa, ma garatay? Maaha inaan faladegan oo kale niyo jebino. Garambi baa meeshan maraya oo fanaan Dooliya oo intuu leegayna waad aragtay, wuxuu qaadayaana wax nuxur la maaha. Ya waad aragteen heestu, wallahi inaad macaa heestiisa fahmayn. Heestuu qaadayo ma waxba kama fahmaysid, wuu iska boodboodaya, ma fahanti? Dee ninkan markaa ma Garambi buu ka liitaa? May, wuu ka sarreeyaa wadde. Marka waxa weeye ninkani maadaama horta wiil Soomaaliyeed maadaamuu yahay, anugu waxaan ku qaadanayaa nin Soomaaliya inuu yahay, nin ma garanaysaye inala dhiiga inuu yahay, intaasoo qoraan ku qaadanaya. Ilaahayow muu wuxuu doono ku heeso, wuxuu doono miyuu ku heeso, miyuu baradha iyo tamaandho iyo qasac ka sheekeeyo, ya miyuu ma garanaysaye dooro ka sheekeeyo, wuxuu doonaha ka sheekeeyo. Hore u soco baan leeyahay. Waxa weeye dadka soo caayana waxaan leeyahay, wiilkaasi hees buu idiin soo qaaday. Weliba dadka reer Somaliland baan la hadlaya, dadka Somaliland ka soo jeeda fariintan ku socotaa. Wiilkaasi cayduu idi caayey ama hadduu idi caayeyba, inkastoo iminka uu raaligelin soo bixiyey, dadka qaarna ay leeyihiin wiilku xaalad kale ku jiray, waa iska dareemi karnaa. Qofku waa qaldami karaa, qof walba qaladku waa ka dhici karaa. Anigu kulama yaabani. Markaa anigu mawlida malihi muxuu qaldamay oo muxuu saa u soo caaya oo dadku ammaanaya u soo caaya, waa qof qaldamay wey. Horta waan ka qaadanay raaligelintaa uu bixiyey. Waxaan anigoo suldaankii guuda, suldaankii shanta Soomaaliyeed anoo ah, arrintaa waan kaa qaadanay. Hargeysana cid kaa xigtaa ma jirto, fanaaniinta ugu weyne ugu caansan ayaa kugu soo dhoweynaysa. Waa nin baa hees buu idiin sameeyey, waxa weeye waa soo ammaanay. Xataa ninkii Muuse Biixi oon weli la ammaaninba ayuu soo ammaanay, heesu soo qaaday. Waxay ahayd inaad sharaftaan bay ahayd, waxay ahayd inaad tiraahdaan waar soo dhowow oo soo dhoweysaan bay ahayd, oo tirahdaan kaalay adigii ciddaad wadataba waan soo dhoweynaynaa. Intaasay ahayd moogta. Waayo qofku time buu bixiyey, hees buu duubay, waxaa laga yaabaa dhaqaalo badan inuu ka galay baa laga yaabaa. Wiilkaas waxaa laga yaabaa heestaa uu samaynayey Inuu dhaqaalo badan ka galay bay ahayd, wax badan baa ka galay, magaranaysa, qarash buu ku bixiyey. Waan dareemi karnaa qof, magaranaysaayee, dee Xamar joogo oon shaqaysan oo wiil, magaranaysaa, iska fanaana oo duruufo badan haystaan weeyaan. Markaas anigu wuu ku saxayay baan leeyahay cayduu soo caayay Somaliland, waana mirqaanland, waa runtaa, waa wada mirqaansan yihin. Ilaa Muuse Bixi baa mirqaansan, ilaa Muuse Bixi ayaa mirqaansan. Sharma Boy, waa runtaa, way wada mirqaansan yihiin, waa mirqaanland, waa dad, magaranaysaayee, aan abaalka aqoon oo abaallaawa miidhan baa ka buuxa. War hees baa laguu soo qaaday, waa lagu soo ammaanay, haddana waxaad sugaysaa hees kaloo ammaana in lagu soo qaado, haddana aanad ka soo jawaabin oonad qofkii soo dhoweyn, qofkii aanad ixtiraamin, ya oonad, magaranaysaayey, qofkii aanad, magaranaysaa, xataa attention siin oonad odhan waa ku saxan yahay, waan ka guddoonnay, waa mahadsan yahay, intaad meel soo fadhiisato. Jabuuti, Jabuuti waad aragtay. Iminka anigoo Mawlida haddaan halkaa taaganoo anigoo halkaa taagan aan heesaan hees bahayn intaan aan sameeyo oon, magaranaysaa, Jabuuti ku ammaano, markiiba way gadmaysaa, markiiba suuqay gelaysaa, markiiba Ismaaciil Cumar Geellaa qaadanaya. Waxaa la leeyahay ninka ha loo yeedho. Dabaq intaa leega, dabaqaasoo kale ma arkaysaa? Dabaqaasoo kale ayaa lagu dhisaya. Xasan Aadan waad aragtay, Jabuuti heesa miyuu qaaday? Xasan Aadan Samatar waad aragtay, Jabuuti miyuu u qaaday heeso? Umuu qaadin. Haddana qasrigu degay waa aragteen, Cabdisalaan Hereer ku wareysanayay. Dad abaallawayalaa tihiin, dadkiina Hargeysa jooga wax bilaa abaalaa tihiin, mirqaanlaan baa tihiin. Waa runtii, si xun u cay, si xun u karbaash, ma fahanti? Si xun waa inaad u soo karbaashtaa. Waxaa barateen kolba qof aa iska qaqabsataan oo tidhaahdaan waxaasuu soo sameeyey, uuna soo caayey, ma fahanti? Waxa weeye ninkaas waa in, magaranaysaayey, mar labaad gogol loo fidiyaa, la soo dhoweeyaa, la dareensiiyaa inuu dhulka leeyahay, isagu fanaan Soomaaliyeed yahay. Waa intaa la sameeyaa, ma fahanti? Waxa weeye arrimaha qaar kuma raacsani. Hooyuu caayey, waa run, waan arkayey, waa qaldamay. Hooyadu caayey, de qof ku taageeraya hooyada, hooyuu caayey, nin hooyo caaya qof taageeraya ma jiro. Arrimaha waa ku qaldamay. Dee ninkaas markaa madaxaa ii furnaa buu yidhi, inkastoo uu dee raaligelin bixiyey. Raaligelintii horta waa kaa qaadanay. Ninka raggiina inuu isgartaa wanaagsan. Xalayto ayuu kiliibka duubay. Anu waan dareensanaa, kolley waan dareemayey inaanu dee qof caadi aanu saas hooyo u caayeen oo kolba aanu weliba ku celcelinay. Caydii hooyada ayuu lexan saaray xalayto, lexan buu saaray. Hees baaba la moodayay siduu hooyada u caayayey. Heesuu qaadi jiray iyo qaabku islaamaha u caayayey waxaad moodaysay hees uu qaadayo aad moodaysay, hees uu qaadayo ayaa la moodayay. Anyway, markaas taas wayn arkaynay oo runtii waa wada arkayseen. Marka waxa aan leeyahay, niyow, wiilkaas qaladkaas ka dhacayna waa raaligelin buu ka bixiyey. Fanaankana inaa caydaan maaha, midhihiisa waxba ha ka sheegina. Fanku marba xilli buu marayaa. Dad aad u badan oo reer Muqdisho ah ayaa, ma garanaysaa, halkii Xasan Aadan ama halkii Maxamed Mooge uu ugu jiraa, ma fahanti? Dad buu halkii Maxamed Mooge oo kale ugu jiraa ama Axmed Cali Cigaal ugu jiraa. Marka ninkani waa nin wakhtigiisa ku jira weeyaan, nin wakhtigiisa ku jira weeyaan. Fanaaniinta markaa le waan heesaynaa. Fankii dad badan baa ka baxay, waad arkaysaan. Fankii waa isbedelayaa. Waa in markaa la dhiirigeliyaa, waa in maxay la dhiirigeliyaa. Anigu shakhsiyan heesihiisa ma dhegeysto, ma garanaysaay, laakiin waxa aan ku taageeray maadaamuu ninkaasi, ma garanaysaay, rabo inuu fanaan Soomaaliyeed noqdo oo uu Soomaali yahay, waan ku taageeray. Waxaa kaloon ku taageeray ninkan inaad dulmi ah ku samaynaysaan oo leedihiin war wudii soo heesay, hees buu idin soo qaaday. Qof kuu soo heesay, qofku hadduu kuu soo heeso inaad caydo maaha. Ya weliba dadka waxaan sheegayaa Somaliland dhammaantood uu soo heesay, hees buu soo qaaday. Muuse Biixi oo, ma garanaysaa, garanaysaan nidaamkiisa iyo inuu anaga noo soo heesay fiicnaan lahaydba. Sharma Boy inuu mucaaradka u soo heesi lahaa baa malaa dhaami lahayd baan odhan lahaa. Muuse Biixi oo aan aqoon hees, oon fan waxba ka aqoon, Oo yaqaana sida dhulka loo boobo oo quru yaqaana. Sida dhulka loo boobo, sida dhulka loo boobo quru yaqaana. Dhul baa isaga dhulkaa maaragtay, dhulkaasuu raadinaya. Marka waxa weeye Muuse Biixi isagu dhul la boobo iyo ma garanaysaa guri la qaata iyo islaamo dhul lagu qabsado waxaasuu yaqaanaa. Heestaasuu fahmayaa. Hees kaloo laakiin aad ku soo ammaanayso ood leedahay Muuse sanaa tahay iyo nin wanaag hoggaan wanaagsan baa tahay, waxaas ma yaqaano, waa askari. Ninka wasiirka warfaafinta ah ee la yidhahdo Saleemaan Cali Koore, horta warfaafintii ninkaasaa jooga, waa nin Dhulbahantaa. Isaguna kolley wax badan fanka kama yaqaanaan filayaa, oo wuxuu odhan lahaa dee qofkiina soo ammaana waan soo dhawaynaynaa, qof walba waa lagu soo dhawaynayaa Hargeysa, qof waloo fanaana ama qof waloo talent leba waan dhiiri gelinaynaa buu odhan lahaa. Laakiin Saleemaan Cali Koorena waa askari labaad isaguna, ma fahanti? Marka meeshan intaan askarta ka xoraynayno, ya askarta meeshan waan dhaafinaynaa. Askarta, askar baa meesha joogta, ma ogti? War meesha askar baa joogta, Sharma Boyow adeerow, meeshan askar baa joogta. Fan waxba kama yaqaanaan. Muuse Biixi ayaad ku soo halqabsatay. Muuse Biixi waa nin, ma garanaysaye, dhul booba, waa nin dhulka booba weeyaan Muuse Biixi. Marka waxa weeye heestaasi adigu dadka unbaad dee ma garanaysaye ku waday. Dadku runtii way dhegaysteen oo way dhegaysteen, midho fiicanna waad soo samaysay. Waxa weeye qarash badanna waa kaa galay, horta waa kaa guddoonnay. Waxaanan u sheegayaa fanaaniinta, nimanka Xidigaha Geeska, ragga ugu ma garanaysaa awoodda badan leh, Cabdiraxmaan Oday iyo Mukhtaar Beerof iyo raggaas waxaan u sheegayaa, iyo dhammaan fanaaniinta kale ee ma garanaysaay Qamar Suugaani iyo raggaas oo dhan waxaan u sheegayaa, ninkaasu Hargeysa ayuu soo socdaa, soo dhoweeya, Khadra Daahir u geeya, fanaaniinta waaweyne waa beri ha soo ansixiyaan, shaambadda ha ku soo dhuftaan wiilkaas, wiilkaa shaambadda ha ku soo dhuftaan, ha soo ansixiyaan, ha yidhaahdaan waa beri adigaa beddelaya. Waa beri kooxdii la odhan jiray saaxadday ka sii baxaysaa, waa beri, waa beri ninkaasaa inoo beddelaya. Sharma Boy la leeyahay, Sharma Boy ayaa waa beri beddelaya booskii waa beri, fanaaniintii waaweyneeda waa beri isagaa gelaya. Marka waa lagu soo ansixinayaa, shaambadda lagugu soo dhufanayaa. Waxa weeye rag badan baa waxay lahaayeen ninkaan fankiisa Hargeysa qura ka dhiman oo fankiisa inta kale waa ku guulaystay. Muqdisho waxa weeye waa fanaanka lagu jeceli weyn Muqdisho, bajaajlahoo dhan baa dhegaysanaya. Horta Muqdisho inuu haysta waxaad ku garanaysaan bajaajloo dhan baa dhegaysanaya, beesha Hawiye oo dhan baa dhegaysanaysa, Hawiye oo dhan, Hawiye oo dhan, rag iyo dumar, Hawiye suu u dhammaa waxa u saaran heesta Sharma Boy baa u shidan, ma fahanti? Adigu waxa eeg, yacni Hawiye, Daarood, Dir, wixii Xamar joogoo dhan waa fanaanka quray ka dhegaystaan. Markaas waxaan rabnaa inaan Hargeysana fankaaga u soo gudbinno, fanaaniintii ugu waaweynaa kula kulansiinno, shaambadda lagugu dhufto, horaad u soconaysaa. Marka waxaad la tartamaysaa nimankaas East Africa ka heesa, ma garanaysaayey, dhowrka bilyan heesahoodu gaadheen xagga viewska, kuwaasaad la tartamaysaa, kuwaas ayaad la tartamaysaa. Markaas don't worry baan ku leeyahay. Markaas waxaan idiin sheegayaa dadkiina Somaliland ka soo jeeda, wiilkaas waa raaligelin buu soo bixiyey. Waxa weeye waa soo hadlay, waan qaldamay buu yidhi, taageeraan lumiyey buu yidhi. Markii horena idinkaa laydin heesay, dad waxaad tihiin, ma garanaysaa, xaasidiina, qofka waa yastaan, qofka hoos baa u celisaan. Xaasidnimadu waxaan sir halkaasi ka soo bilaabantay. Mirqaanlaan baa lagu yidhi, mirqaanlaan waa tahay, mirqaanlaan waa tahay, waa runtiisa. Muuse Biixi baa mirqaansan, ka wasiirka ah ina Cali Kooraa mirqaansan oo saacaddaa mirqaan ku jira, waa mirqaansantii, waa runtiisa, been maaha. Mirqaanlaan waaba la yidhaa, mirqaanlaan baad diidaysaan, maxaa kalaa laidinku sheegay? Waa mirqaanlaan. Waxa kale uu yidhi wiilku, Somalilaanta la sheegayay, wuxuu yidhi dee Dhulbahantana waa degaa, Warsangelina waa degaa, waa runtiisa, been maaha, waa runtiisa taasna. Ya Warsangeli ma degaan baad leedahay? Way degaan, Dhulbahantana wuu degaa. Markaa wuxuu yidhi Somaliland tan la sheegayaba waa haaf buu yidhi, waa haaf, haaf buu yidhi wey hortiisa. Ya ilma haafow, i dhegeysta, ilma haafow, ilma haafow, wiilkaa ka hadha, wiilkaa faraha ka qaada. Waa runtiisa, Somaliland Dhulbahantana waa degaa, Warsangelina waa degaa, ma garanaysaa, kama xigtaan. Welibana wuxuu ka tegey Samaroonna, waa ka tegey Samaroonna ku dar, Samaroonna way degtaa, waryaa ku dar, ma fahante? Markaa waxa weeye waa haaf buuri, waa haaf. Ya waa runtiisa, dadka kale oo dhan baa degadee meesha. Waxa weeye Isaaqa quri ma dego ama ma garanaysaa, Dhulbahantaa dega, Harti oo dhan baa dega oo ma garanaysaa deegaanada ugu ballaadhan leh. Markaas waxaanuu sheegayaa wiilku waa runtiisa, waana ku saxan yahay, ma fahante? Marka haddii la yidhi Somaliland waa haafo, ma garanaysaay, waan kula degnaa meesha, ya dee waa runtiisa. Ya ninku soo maaha nin Majeerteero, soo maaha wiilku? Puntlandna wuu degaa, Somalilandna wuu degaa, ma fahanti? Waana wiil Soomaaliyeed, Xamarna waa joogaa. Xamarna Hawiye oo dhan way dhegaystaan, Hawiye oo dhan oo halkan iga daawanaya. Taageerayaasha ugu badan oo haystaa waxa weeye waa Hawiye, ma fahanti? Markaas nimankaas Hawiye oo iyagu badanaa fanka aad uguma wanaagsan. Hawiyuhu fanka waa lagaga wanaagsan yahay Hawiye, dadka kale kaga wanaagsan. Marka qof walba legend buu ka noqonaya Xamar hadduu tago. Anigaygaas haddaan Xamar tago, legend weyn baa noqonaya, legend weyn ayaa noqonaya. Marka waxa weeye Muqdisho waa meel, ma garanaysaa, isdhegeysi baa yaalla. Haddaad heesaysa waa lagu dhegeysanayaa, isdhegeysigii adduunka yaalla meeshaas si fiican baa lagu dhegeysanayaa. Heestaada waxa weeye waa la qaadaya, kor baa loo qaadayaa, islaan walba way dhegeysanaysaa iyo oday walba waa dhegeysanaya. Maalin dhowto waxaan arkayay TikTok oday weyn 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 oo heesaha, ma garanaysaa, Sharma Boy ku jaasayaan arkay. Marka reer Muqdisho meel walba waa ka galay, heestaas way gashay, xadiis bay u qaateenba, xadiis ay u qaateen. Marka waxaan leeyahay dadkan Hargeysa jooga ee sanka taagaya leh, annaga heesahaasu naguma socdaan, annagu waa beri baan nahay, annagu waxa weeye, ma garanaysaay, aabbihii fankaannay, annagu san baannay, annagu san baannay. Fankii waa isbedelay, fankii waa isbedelay. Berigii hore haddii waa beri la dhegaysanayey, haddii berigii hore waa beri la dhegaysan jiray, ya heesaha raabkaabaa la dhegaystaa iminka. 2021-kaa lagu jiraa. Is adkaynta dhaafa, is adkaynta dhaafa, la qabsada, la qabsada dadka, dadkiina dhinac ka raaca. Ya waa reer Hargeysaan la hadlaya. Reer Hargeysa waxay cunsuriyiin ku yihiin, reer Hargeysa waxay cunsuriyiin ku yihiin, waxay iska odhanayaan anigu heesahaas ma dhegaysano. Haddii la idhaha Faladagan baa imanaya, waxay leeyihin Faladagan muxuu soo doonaya, muxuu soo doonaya, maxaa Faladagan baa imanaya, Balballaarkaa imanaysa, waa la wada keenaya. Xaq bay u leeyihin, xaq bay u leeyihin. Waxaad arkaysaa dad cunsuriyiin oo kale, Faladagan muxuu u imanaya bay ku leeyihin, muxuu imanaya Faladagan, muxuu u imanayaa, ma fan buu yaqaanaa? Waxaas waa la iskala tegey. Iska daa kuwa youtuberiska, maaragtay, youtuberiska, kuwa youtuberiska aba maca loo yeedhaya ee dee Xamar jooga. Nimanka youtuberiska, maaragtay, nimankaasaa la keenayaa. Muxuu ahaa ninkii, maxaa loo jiray, Aweys Baafo miya? Aweys Baafow baa Hargeysa macaa show ku qabanaya. Aweys Baafow ayaa Hargeysa show ku qabanaya, cid la hadli kartaana ma jirto. Maamadaa soo dhoweynaysa, Maama Khadra Daahir baa soo dhoweynaysa. Waxa weeye waa la soo dhoweynaya Aweys Baafo. Hadduu dhaa show baan idiin qabanaya, ka soo qayb gala oo waxaad tirahdaan Aweys Baaso, Aweys Baafo miyuu ahaa, Baafo ku socdaa dhaha, ku soco, ku soco, waa inaad tirahdaan. Fanku waa isbedelay, ma fahanti? Marka adeer ciddii laydiin keenaba waa ina aqbashaan, waayo haddiiba aad sheeganayso hoyga fanka, walaalkaaga Soomaaliga ah heestuu keeno waa inaad dhega aad ku dhegaysata lahaataa, ma fahanti? Marka waxa weeye nin maalin walba le Soomaali waa gob, Soomaali baan ka dhashay, Inaad niyad jabiso, tiraahdo adigu fanaan ma tihid iyo adiga waxaaga lama dhegaysan karo. Dadkan Somaliland ka soo jeeda waxay heesta u eegaan midhaha. Heesta waxay eegaan iyagu, midhahay eegaan. Waxay ku odhanayaan heestan midhaheedu niyow midho xikmad leh maaha, heestan midhaheedu maaha midho fiican maaha. War heesta midha uma eegaane, miisi ba u eegaan, miisi. Ma fahante? Iyo heestu inay miisigeedu kulaato, inay heestu, ma garanaysaay, dadka ka gadmaysa noqoto, waxaasaa la eegaa. Ma fahante? Marka hadduu Aweys Baafo ku idhaahdo waan ku soo heesayaa Hargeysa, waa inaanad, ma garanaysaay, ku soo dhaweysaa ood u kacdaa weliba. Waa Aweys Baafo, soo ma? Waa wiilka la idhaha waa youtuberkee dee, ma garanaysaay, youtuber ba horta. Nimankaas ayaa Xamar jooga, waana la dhegeystaa. Sida Xamar looga dhegeysto waa in Hargeysana looga dhegeystaa. Waxaan u baahanay in fanka la isku furo. War arrintaa ma igu taageersantiin horta? Arrinta aniga Mawlid aan soo jeedinayo in qof walba la dhegeysto wuxuu hayo, ma igu taageersantiin Soomaaliya? Barnaamijkana share gareeya dhammaantiin. Ya arrintaa miyaan ku qaldanay? Arrintaa ma ku qaldanahay in qof waloo Soomaaliya oo yidhaah waan heesi karaa ee ha la dhegeysto, in la dhegeysto sida adiguba aad jeceshay in lagu dhegeysto, in loo dhegeysto, ma ku qaldanahay mise waan ku saxanay? Ya waxa weeye, waxaan aaminsanahay inaa, magaranaysa, aan idinka saxanahay oo anigu aan leeyahay qof la cunsuriyeyn karaa ma jiro. Qof walba waa Soomaali, qof qof ka fiicanna ma jiro. Adigu heestaada haddaad u taqaano heesta ugu wanaagsan, qofkanna wuxuu u yaqaanaa heestiisa heesta ugu fiican. Ma fahanti? Waan sii soconayaa. Soo saas maa? Marka waa la xidhayaa bay soo qorayaan. Cid xidhaysaa ma jirto. Ninkan wiilkaas Sharmaake maalin dhaweyto clip buu soo duubay, uu yidhi waa la xidhayaa. Horta farsamada ka xumaatay inuu, ma garanaysaayey, dadka la soo xidhiidhay ahayd, fanaaniinta waaweyn loo diyaariyo, toos madaarka uga dego. Cid soo celin lahayd iyo cid xidhi lahaydna toona ma jirto. Laakiin isagii baaba hees soo qaaday, waa la xidhayaa iyo halaydaayo iyo wax noocaasa. Taasaa markaa waxay keenaysaa in, ma garanaysaay, ay dad badani u soo jeestaanba, in liintii la xasuusto. Ma garateen? Ya marka Aweys Baafo hadduu idhaa waan imanaya, ya Aweys Baafo hadduu idhaa waan imanayaa, waa in la soo dhaweeyaa. Hadda ma garateen? Waryadheen, xaafaddaan sii qabanayaa. Aweys Baafo hadduu idhaahdo waan imanayaa, waa in la soo dhoweeyaa oo, ma garanaysaa, la taageeraa. Ya marka waxaa weeye Hargeysa Muuse iyo dadkan aa ka baqanaysaan waxba ma qaban karaan. Waxaan idiin sheegaynaa inaa, ma garanaysaa, cid kaa xigta aanay jirin. Nimankaas markaas clipkaas ninkaas horta nimankan fanaaniintu way iska cabbaan baalka. Fanaaniintu say u badan yihiin waa waxa weeye xeradooda baaday, arrimahaas way ku jiraan iyo balwadahaas way ku jiraan. Laakiin balwadda inaad midiyaha la timaado maaha. Waxaan kaaga digayaa inaad, ma garanaysaa, layfaf aad soo duubto adiga oon xaaladaadu caadi ahayn, xaaladaadu adoon caadi ahayn inaad layf soo duubto iska ilaali. Ya marka waxa weeye nin walowba ninkii heesi karowba Hargeysa kaalay, ninkii hees soo wadow, waxa doonta haw, Baafow haw, hebel haw, waxa weeye ku soo dhowo fanka. Fanka waxa weeye waa la isku soo dhoweeyaa, fanka la iskuma eriyado, ma garata? Fanaaniintii hore way soo dhoweyn jireen. Ya Aweys Baafo shaaftu wadaa kulaha. Marka waxa weeye Muqdisho markaa qof waloo tagaaba waa kaa dee caanka ka noqonaya. Qofka yidhaa waan heesaya waabay dhegeysanayaan ba, ma garata? Meeshaasaa ugu fiican baad soconaysaa. Dadka waa laga dhegeystaa Muqdisho. Qofku hadduu Muqdisho tago oo yidhaahdo waan heesi karaa, caadi baa loo soo dhoweynaya, way ka soo baxayaan markaas. Dad badan baa lagu soo dhoweeyey. Farxiyo Kabeeraa lagu soo dhoweeyey, waxaa lagu soo dhoweeyey Farxiyo Fiska.
Waxaa lagu soo dhoweeyey dad aad u badan, Dalmar baa lagu soo dhoweeyey. Marka dee adigana in lagugu soo dhoweeyo xaq baad u leedahay. Haddaabaad hees u soo qaaday, kuwaasuna heesun bay soo qaadeen, wax kale may soo qaadin, ma garat? Heestuna waa hees, waa isku mid weeyaan heesuhu. Ya waxaa kaloo lagu soo dhoweeyey dad aad u badan baa lagu soo dhoweeyey, Xarar baa lagu soo dhoweeyey. Marka dadka in loo kala exdo maaha. Wiilkii yaraa yidhaahda waa Hargeysaan imanayaa, ragga qaarna in la soo dhoweeyo, qaarna la idhaahdo no hees ma taqaanid adigu, waa qalad. Adigu ma tihid wasaaraddii magarasa dhaqanka iyo dalxiiska ee heesaha kala saaraysa ma tihid, ma garatay? Abwaanna ma tihid adigu. Abwaan miyaa tahy? Soomaalidu wada abwaan bay iska wada dhigaysaa. Heestaasu hees saxa maaha, qaafiyadeedaa jaban, hees baaba weeyaan. Adigu abwaan ma tihid, wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska ma tihid. Maxaad heesta ku haysataa? Ya heesta waxba ka garamaysa hees adigu iyo heestu inay midho leedahay iyo midhaheedu inay qaldan yihiin ma garanaysid.